Maxamed. Ilaahay ma maqal asagoo ku dhaaranaya axad xayaatadiisa bikhayrihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sayidina Cumar ibnu Khadaab waxaa ka mid ah aqwaashiisii sidii uu yacni imaamu Qaadulciyaad uu soo naqilayo kitaabkiisa Ashifa uu ku soo naqilayo: biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, laqad jacalaka allaahu aakhira alambiyaa'i wadakaraka fii awalihim. Ilaahay wuxuu kaa yeelay ambiyada kii u dambeeyey buu kaa yeelay, haddana wuxuu kugu sheegay markii ambiyada laga qisoonayo kii u horreeyey baa Ilahay kaa dhigay. Waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuux innaa awxaynaa ilayk kama awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquub. Biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, laqad dacaa Nuuxun calaa qowmih. Nabi Nuux qoomkiisii buu habaaray: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara walow dacawta calayna lahalaknaa min cindi aakhirina. Haddii aadna habaari lahayd dhammaanteen waan dhammaan lahayn buu yidhi. Laqad suja wajhuk wa kusirat rabaaciyatuk faabayta an taquula ilaa khayra, allaahuma akfir liqawmii fainahum laa yaclamuun. Maalintii Uxud nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisaa la daqray, iligiisaa la jebiyey. Wuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahdo, inuu habaaro qoomkiisii oo hadal dhiba uu yidhahdo nabigu waa diiday. Allaahuma akfir liqawmii fainahum laa yaclamuun. Raxmad buu ahaa nabigu calayhi salatu wasalam, ilahay koonka u soo diray.